Iyadoo ay ahayd maalintii shalay kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wareegto ku soo saaray maalinta dhiraynta Somaliland ee 15-ka Abril, ayaa qaar ka mida mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland waxay kormeer ku tegeen xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, halkaasi oo indhiidhay ku soo sameeyeen dhirta loogu talagalay maalintaasi. Waxaana ka mid ahaa wasiiradaasi wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwe Shukri Ismaaciil Bandaro, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiqaadir, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha qorshaynta qaranka iyo wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Ugu horreyntiina halkaasi waxaa ka hadlay oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey amuurtaasi agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo sidoo kale la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha Somaliland.
Dhir la'aani waa nolol la'aan. Dhir haddaad aragto meel ay green tahay, nolol baa taalla. Haddaad aragto dhir qodxaan leh oo aan badiba loo baahnayn, waa bilowga lamadegaanka. Marka maalinta 15-ka haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa inoo ballanaa in dalka Somaliland gebi ahaanba koone ilaa koone laga beero dhirta.
Waxaynu u baahannahay guud ahaan, haddaynu nahay reer Somaliland, dowlad iyo dadweyneba, in maalintaas si weyn oo ballaaran aynu ugu diyaar garowno si aynu deegaanka xaalufka iyo nabaad guurkaba ula dagaalanno magaalooyinkeenna iyo deegaankeenna.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenada wasaaradaha qorshaynta qaranka iyo sidoo kale warfaafinta.
Shukri maanta waxaan leeyahay, Shukri, in badan baad dhir bixisay. Dhirtaad maanta bixinaysa iyo ciddaad u dhiibayso, bal bishaa aad u dhiibtay bisheeda kula xisaabtan si loo ogaado bal waxtarkii aynu maanta aynu fulinay.
Wasaarad qorshayn ahaan, annaga doorkayagu wuxuu noqonayaa inaanu ugu baaqno hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamigaba ee ka shaqeeya dhirta iyo horumarinteeda inay maalintaas si weyn iskugu soo baxaan, kalana shaqeeyaan si dadaal dheeraada leh oo intii hore ay qabanayeen ka dadaal badan inay kala shaqeeyaan wasaaradda deegaanka iyo cid kastoo ka shaqaynaysa dhiraynta iyo dhirtaba.
Ugu dambayntii waxaa hadalkaasi ka hadlay oo hadalka soo gabagabeeyey wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo sayniska Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon iyo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwe Shukri Ismaaciil Bandare.
Inuu baxay waxaanu anagu imanka madaxweynaha aanu dee ballan qaadaynaa, Ilaahay baa maaragtay dee aanu la kaashanaynaaye. Waxa weeyaan anagu ugu mahad celinaynaa inuu runtii si weyn maalintaa maaragtay noo astaameeyo oo aanu anagu wasaarad ahaanna si weyn uga shaqayn doono inaanu ilaa 200,000 oo geed aanu sanadkan soo saaro.
Waddankeennu kulligeenba waynu wada ognahay, meel kastoo aynu joognaba, dalka kan inuu u baahan yahay in deegaankiisa dib loo soo nooleeyo, in dhirtiisa la beero, in maxaato bii'adda laga shaqeeyo, oo bii'addeennu ay aad u liidato oo aad u dayacantay oo aad hoos ugu dhacday sidii ay ahaan jirtay marka la eego. Waynu ognahay haddii aynaan ka shaqayn oo bii'adda dib u soo noolayna, nolosha oo dhan bii'adday ku xidhanta. Waxaa annaga wasaarad waxbarasho ahaan si gaara ayay arrintaas aanu aragnaa in xil nooga saaran yahay. Wasaaradaha ugu ballaadhan baanu nahay, dhallinyarada ugu badan baanu gacanta ku haynaa, inta ugu firfircoon ee wax beeri karta ayaanu gacanta ku haynaa. Waxaanu ka qayb qaadan doonaa oo isu tabin doonaa wasaarad ahaan inaanu dhirta beero.
Khaalid Fantastic, Som News TV, Hargeysa.